Waxaan rabnaa halkan saaka war degdeg ah waanu saaka ku qabanaynaa, waanu isugu wariyayaasha ugu yeedhanay saaka. Warkaasi waxa weeye nimankii maamulkii Somaliland ciidamadiisii uu maleysiyadiisii uu soo diray saaka 5:30 subaxnimo waxay soo bilaabeen dagaal saddex jiho ka soo galay, ay damceen inay magaalada ka soo galaan. Haddeer waa 10-kii iyo 2 daqiiqo. Muddo 3 saacadood iyo samtiga waxay ku jireen dagaalkaa. Waxay ku tala galeen saaka wax kastaaba ha gaadheen inay magaalada soo galaan, waana ku guuldaraysteenay. Meelahoodii iyo meelo ka fog baa lagu celiyey. Saasaanu idinku bishaareynayna ummadda reer SSC iyo Soomaali. Taasi waa mid. Tan kale oo saaka taallo aanu rabnaa inaanu warkeeda ummadda ka dhirginno, markhaatina ay tahay, waxa weeye Muuse wuxuu caadaystay xabad joojin baan samaynayaa, iyo isaga oo ku banaysanaya haddana inuu aroortii weerar qaado. Horena aanu sheegnay ayna sidii u dhacday. Wuxuu abaabulay isimo iyo dad kale isagu uu dabada ka soo riixay oo yidhi taga Laascaanood oo nabadgeliyo nabadgelyaan hayaaye idina xaggaa ka soo dhammeeya. Shalay baanu sheegnay oo nidhi hadduu beri soo bilaabi waayo Muuse, Muusehaanu garanayno maaha. Saaka 5:30 buu soo bilaabay. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta beesha caalamka waa markhaati bay ka tahay. Maantana waxaa jooga Laascaanood weriyaashii caalamka een caalamiga ahaa oo ka socday joornaalada adduunka iyo idaacadaha ugu afka dheer adduunka ka socday baa maanta jooga. Markhaatigiina taasaa furaysa, iyagaa indhahooda ku soo arki doona wax walba oo meesha ka jira iyo sida xaaladdu u dhacday. Intaa wixii ka dambeeya iyo warka galabta baanu insha Allah ku soo dari doonaa khasaaruhu intuu noqdo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.